Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin aad iyo aad aan idiin wada jeclahay. Waa anigoo ah Shamis. Another video waa isku soo noqonay. Waxay noo tahay galab maqrib andhehee ayay noo tahay. Dhammaantiin aad iyo aad aan idiin wada salaamay. Soo dhawaada idin leeyahay. Channelka waa channelkiina. Please, marka hore haddii aad igu cusub tahay, subscribe inoo dheh, like iyo share, comment. Dhiirigelintan waa xaggiina. Walaashin way timid, maxay noo sidaa, maxayse wadaa? Bismillah. Qiso gaaban ayaan wadaa, ma rabo inaan kusii dheeraado aad iyo aad, waxyar ma badno kuleeto sidaan jeclahay. Almost 10 daqiiqo inaan ka badiyo ma jecli, insha Allahu tacaala. Marmare sheekada ii macaataa soo maha, marmare ee sheekada ila tagtaa oo xoogaa videoga iska dheeraadaa. Haddii aad igu caajistaan waa idinka raali gareynayaa. Haddii videogeyga aad ka hesho, ilaa garay like-ta muhiim ayay noo tahay. Mar oo videogeena sii socdo ama suuqa hore u galoo noqonaya. Comment qurux badan hoos nagula qaybso. Waa walaasha Shamis, kusoo dhawow channelkeena. Bismillah. Marka hore soo dhawow waa idin leeyahay. Dad aad iyo aad u wanaagsan ama u wanaagsan ama u macaan aan nagu wada xiran, alxamdulilah. Ayagana waxaan leeyahay, inta aad videogeyga iyo share garaynaysaan, intaad like-ta iyo commentiga ila qaybsanaysaan, jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad idinkaaga mahad celinaya dhammaantiin. Kusoo dhawaada. Wiil aboowe ah oo walaalka wiil yar ah, adi dhalinyarada hadda iska soo baxaysa ah, maasha Allah tabaarakallah, ayaa wuxuu ila soo wadaagay qisadiisa ku dhacday asiga shaqsi ahaantiisa. Wuxuuna ku sugan yahay dalka Kenya, Nairobi. Sidaa u wada taqaanaa, Kenya ayuu ku sugan yahay wiilkaas walaalkeen ah. Ani horta midda koowaad, qofka markuu wax ila soo wadaago ama qisadiisa ila soo qaybsado, magaciisana inaan sheego ma jecli, laakiin meesha uu ku sugan yahay qofku waan sheegayaa, sidii qofka loo wado hadalkaas uu u fahmo, uu u ogaado oo ula socdo. Bismillah, qisadeena gudagaleena. Please, waxaan kaa codsanayaa videogan bilow ilaa dhammaad ii dhameyso, like-tan ha naga baqiilin. Waa walaasha adoo dhag la iska siiyey, waa suulka faraha ka shaqaysiinaysa. Comment yaro qurux badan oo laabta u roona waa nala qaybsanaysaa. Alxamdulilah, biidnillah. Sidaan jeclahay ila jecla, waad ku mahadsan tahay intaasba haddii aad ii sameyso. Thank you aan ku leeyahay. Kusoo dhawow channelkayga. Wiilka walaalkeen ah marka hore wuxuu ku nool yahay dalka Kenya, sidaan idiin sheegay, Nairobi ayuu ku nool yahay, haatanna uu ku sugan yahay weli alla. Abwow wuxuu dhahay, magaalada Nairobi waxaan joogaayuu dhahay muddo 8 sano ah. Muddo 8 sano ah ayaan Kenya joogaa oo dhahay, aan ku noolahay. Dadka dhalinyarada ka shaqeysaan, wuxuu dhahay, dukaamada oo dharka iyo waxaas iibiyaan ayaan ka shaqeeyaayoo dhahay, meeshaasaan ka shaqeystaa, meeshaas ayaan joogaayoo dhahay. Wuxuu dhahay 8da sano aan jooguu dhahay, 8daas sano haddii laga jaroo yiri 3 sano kamid ah, wuxuu yiri qof ayaa xiriir naga dhexeeyo dhahay, xaqiiqatan aan aad iyo aad iskugu dheereynuu yiri. Runtii muddo 2 sano ah ayaa wada sheekeysigana banaanka ahaayoo yiri. Inta aan kulana way iska yaraan jirtoo yiri, badanaa taleefon ayaan ka sheekeysan jirnoo yiri. Maalmaha aan fasaxa ahay sida Jimcaha oo kaleetood iyo Khamiista oo gelinka hore shaqeynaya, gelinka dambe lii fasaxayo dhahay, labadaas cishaan is arki jirnoo yiri. Wuxuu dhahay inta kalena taleefon ayaan ka wada hadli jirnoo dhahay. Gabadha abaaya ah iyadana Kenya wixii u joogtoo yiri ee ugu sugneed qof process u xariisan yahow ahaayo dhahay oo u socotay halkaa iyo Canada. Wuxuu dhahay ilaa 2 sano ayaan wada sheekeysanayno dhahay, iyadana processkeeda waa uu u socdoo dhahay. Wuxuu yiri 2 sano kadib guur ayaan u bandhigtoo yiri, waana iga aqbashoo dhahay. Hooyadeed iyo aabaheed ee ila hadashiisoo dhahay, reerkeyga iyo reerkooda isla kulmoo yiri, waa alay doonay, waana la siiyuu dhahay. Leenkeedana waxaana la dhahoo yiri, wiilkii gabadha waa isa siinay, laakiin leenkeeda ha ka burburinin, leenkeeda u fasax, ha kuu baxdo. Haddee baxdana koleeto adee wax kuu baxday, maanta ninkeedaa tahay, waa kaasaa, adiga unbay kuu maqan tahay. Waayahayaan dhahuu yiri, magaalada Kenya ku aqalgalnoo dhahay, aroosaan dhiganay, magaalada Kenya ku aqalgalnoo yiri. 2 sano kale waa wada nooleynoo yiri, oo hoy ayaan wada deganeynoo dhahay, nin iyo xaaskiisa ayaan ahaynoo dhahay. Aad iyo aadna waan u jeclaayoo yiri.
Ilaa haddana waa aan jeclaho yiri, aad iyo aad aana u jeclahoo dhahay. Iyadana markii iiga tegaysoo dhahay qof i jecel. Labadii sanane wuxuu yiri aan wada nooleen, aan meel wada deganeen uu yiri. Hal maalina wuxuu yiri aniga iyo iyada qalad yar xataa muuna naga dhex dhicin oo dhahay, khilaaf yar xataa weligeed muusana soo dhexgelin oo yiri. Labadeena wax ka mid ahoo yiri, ama hadal ha noqoto ama wax ha noqoto yiri, xataa maana isku khilaafin oo yiri. Abaayo Ilaahay arrinteeda wuu u fududeeyo yiri, oo wadanka Canada ayay ka degatoo dhahay, iyadoo uur 5 bilooda lahoo dhahay ayay ka degatoo yiri Canada. Halkaa ayaa wiil iigu dhashoo dhahay, waa wada hadli jirnoo yiri, waan wada xiriiri jirnoo dhahay. Hooyadaad wuxuu yiri shalatoole wuxuu dhahay ii qosleysoo yiri, ii wanaajinaysoo dhahay markay gabadheeda ila joogtoo dhahay, farxad iyo qosol iyo wanaag iyo reerreen. Asxaabe, horta dhibaatada meesha taalaa waxay tahay sodohooyinka badana maxaa looga sheegtaa dhibka? Maxaase gabadhan markii ninka uu soo doontay haddii aaba siisayba oo aada la jeclaatay wiilkaas, wiilkaaguu kaloo noqday, gabadhaadaa siisatay. Ma aha marka dib inuu qofkii kaala xumaado ama dib aa qofkii inaad si qaldan ula dhaqanto, si xun aad ula dhaqanto, gabadhii aad ka jarto, waa laga qurux badan yahay. Marka wuxuu dhahay aboobe xaqiiqdii wuxuu dhahay hadda almost hal sano iyo baruu yiri maqal iyo muuqaal iyo hadal intaba kama haayoo dhahay. Gabadha iyadoo oynaysa ayuu ugu dambeysoo dhahay, hooyaday saasay i leedahay, inaan kula hadlo way diideysaa, xiriirka way iga jartay, guri gooni inaan dego way iga diiday, hooyadeybaa cadaadis igu hayso, saas ula soco ay dhahdo yiri. Mar ayay waxay iga soo wacdoo yiri kool banaanka ahuu dhahay, bokosada jidka kaa soo wacay, meelaan soo yara aaday, hooyadada ay daba dhigaysaa, waardiyaa layga yahay, meel ma aadi karo, meel uma dhaqaaqi karo. Hooyadii waxay taagan tahay ninkaas ma rabo, habeen ma rabo, maalin ma rabo, waa inuu ku furaa. Dhibaatada meesha taalaa waxay tahay shala toole gabadhaada ninkan haddii aad la rabin, markii uu kaasoo doontay oo gogosha lagu soo fariistay oo labada famil ee wada kulmeen, maxaad u bixisay gabadhaada? Maxaa u dhihi weyse hooyo annaga waa ku wadnaa, qofaan wadnaa tahay, brosesaa kuu xareysan, waa aad tegaysaa, nina kulama rabno, maxaa u dhihi weyse? Dhibaatada meesha taalaa waxay tahay hooyooyinka qaarne aad iyo aaday wiilasha gabdhahooda guursada ula dhaqmaan, aad iyo aaday u wanaajiyaan, way isfahmaan, way kaftamaan, way sheekaystaan. Qaarkoodna cadaadis iyo jojoob iyo weji xumee kala kulmaan. Maxaa keeno? Maxaase kalifi karo? Gabadhan kaalamay cararin, kaalamay dhuumanin, adoo ogeen lama guursanin, waad bixisay, Kenya la deganeed, gurigay wada deganaayeen, nololaa ka dhexeysay, mustaqbalaa ka dhexeeyay, ilmo yaraa dhexdooda kusoo biiro, ubax yaraa Rabbi siiyey, Rabbi ugu deeqay, farxadooda hadday u bilow tahabo. Soo maaha labada qof farxadooda hadda almost hadda ayayba bilow tahabo. Marka hooyo sembri waa hooyo un. Maxaa ku dhacay marka gabadhan odayga ninkeeda waa ay jeceshaa siduu wiilka sheegayo, asigana wuu jecel yahay. Marka maxay tahay dhibaatada iyo problemka aad ku hayso hooyo? Kada ayaa ku dhihi lahaa gabadhaada cadaadiska aad ku hayso kada please. Wiilkan wuxuu ku leeyahay hooyadeeyaa tahay, aad iyo aadaan kuu jeclahay, hal sano iyo bar xaaskayga codkeeda ma aana maqlin, waan jeclahay, iyadana waa i jeceshahay, ilmaheyga yar ma aana arkin, asigoo yar ayaa iigu dambeysay, maantana sanad iyo bar ayuu jiraa. Waan ku baryayaa hooyo macan, wiilkan hooyadii ayaa tahay, Allah kaa dhigay, sodohday kuma dhaho, hooyo macaanu ku dhahayay siduu ii sheegay, xumaan weligaa maada ka tabanin. Hadda maxaa keena marka famil isku faraxsan, gabadhi fasaxaa tiri hayuu ku dha, wuu fasaxay, way tagtay. Marka inay ninkeeda farxad la qaadato, la sheekaysato, inay guri gooni degto, ninkeeda ay u dacwooto, keensato, maxaad uga hortaagan tahay? Maxaad ugu diidan tahay? Maxaa uu kaa galabsada wiilkan? Ilmihiisa yaraad haysataa, ilmihiisa yaraa aad ka haysataa, xaaskiisii oo jeclaayaad ka haysataa. Markaasaad leedahay hadalkiisa ma raba inaan maqlo. Wuxuu dhaha way soo wacdoo yiri dhowr habeen ka hor, waryaa wax ma kuu sheegaayo dhahduu yiri, hooyo macan seetaan fiican, war hooyana kuuma nihina, hana hooyeysanine, waryaa wax ma kuu sheegaa, hooyana hana dhehine, yaa gabadheyda inaad ii furto ayaan rabaaye igu dhahduu yiri. Horta guurka sidiisa banaanba waa nasteexo, ma aha marka inaad ii furtaan u baahanahay. Haddii xataa qasab looga furto gabadhaas maba furnaba.
Wiilkiioo rabo, gabadhiioo rabto, haddii xoog looga furto, ma furnaba gabadhaada. Haddaad og tahay hooyo, waryaa, hana soo wacanin, hana i hooyeysanin. Hooyaa dhasha asigaba magac hooyo, hooyo inuu ku dhaho xiiso uma qabo asigaba, because cise iyo wanaag iyo sharafaa meesha ku jirto in laisqadarinayo. Hooya markuu ku dhahaayo, waa qiimaha aad leedahay ayuu ku tusay, wanaagga aad leedahay ku tusay. Ma aha marka inaad madaxa uga istaagto, ma aha in aad joojoogto, ma aha qofka xorriyaddiisa inaad ka qaado. Gabadhaada maanta waddanay joogtaa, waa qof weyn, ilmo yaro saqiira ma aha, la celcelinayo ma aha, iyadaa hooyo ah. Marka ilaa hadda ani waxaan ku dhihi karaa gabadhaada aday ku sharfaysaa, ku ciseynaysaa. Ma jiro qof maanta la jojoobi karo ama culeys la saari karo ama la xirxiri karo. Ma samayn kartid naya, ma yeeli kartid in la dhahayo inay jirto uma maleynayo. Laakiin waxaa ku jiro xaggii waaladnimo, ixtiraamkii waaladnimo in aad dhashay ayay kugu ixtiraamaysaa, ayay kaaga dambeysaa. Marka hooyo macaan, waxaan ku dhihi lahaa gabadhan iyo wiilkan shala toole idinka ku faraxsan ayaad siiseen, wuu idinka soo doontay, waa aad siiseen. Sidaa shal u siiseen farxadda iyo reeraankii, aabbaba dhibaato kama sheeganaya. Hooyo, maxaa keenay dhibaatada? Su-aasha meesha taagana waxay tahay, hooyo, maxaa keena dhibaatada? Aabihiiba dhibaato kama sheeganayo. Barasharka qofka ku haya gabadha waa hooyo, wiilka qofka barasharka ku haya waa hooyo. Hooyo, maxay tahay dhibaatada? Hooyo waxaa lagu ogaa inay guri dhisto, maaha inay guri dumiso. In aad guri dhisto oo gurigaas farxad uu ku dhammaado cimrigiis. Hooyo waxaa la arki jiray gabadheeda la hadasho, dhahdo: "Hooyo macaan, hooyo macaan, gurigaada ha baabi'inin." Adigoo ninka dhibaato kuugu hayaa laisdhihi jiray, yaa adigoo ninka dhibaato kuugu haya, silac kuugu haya, hooyo gurigaada ha iska duminin, hooyo wax walba waa loo sabraayay, samar. Maxay tahay marka hooyo maanta gabadhaadoo dhibaato ku jirin, gabadhaadoo ninka kaa dileynin, gabadhaadoo ninka aflagaadaynaynin, gabadhaadoo ninka caynaynin, in aad tiraahda marka ii fur gabadheyda? Maxay dhahaan dadkeena hore? Maxay dhahaan? Gabadhaan ilna ma la oofna ma la-o, dhib ma qabto, baahi ma qabto, rafaadna kama sheeganayso. Maxay tahay marka barasharka aad ku hayso iyo dhibaatada? Ani waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada weli way ku ciseynaysaa, gabadhaada weli way ku sharfaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada ha saarin cadaadis intaas ka badan. Digsiga ama dheriga markii dabka la saaro, maxaa karka ka keena? Waa kuleel. Weli way sabreysaa gabadhaada ilaa ay ka burqata maa sugaysaa hooyo. Ninkeeda jeceshaha ka maqan. Waxaan waa gabar ilmihii ugu horreeyay haysata. Ninkeeda inay la hadasho, la qosasho, la faraxdo, waqti la qaadato way u baahan tahay. Wuu ka maqan yahay, waddan kaloo ka joogaa, iyada waddan kale joogtaa, iskuma dhowo, iskuma soo ordi karaan, makaa soo carari karto, ma soo dhuuman karto. Kadaa gabadha marka barasharka ku dhihi lahaa hooyo macan, wiilkane hooyadii Ilaaha kaa dhigay. Been ma aha, adiga ma dhalin, laakiin ixtiraam, cise, sharaf, wanaag ayaa meesha taalo. Tan meesha taallaa waxay tahay cise iyo wanaag iyo ciseen oo ku ciseenayo iyo sharafaa meesha taalo. Hooyo qofka ku dhahay sodohday ii waran iyo hooyo macaanta see tahay, qalbigii u kala fiican tahay xaqiiqatan. Sodohday ii waran waa laga fiican yahay, wax wanaagsanna ma aha. Laakiin markoo ku dhaho hooyo macaan, gacanta kaa dhunkado, hooyo see tahay, xaaladaada ka war, caafimaadkaaga, haddoo telefonkaa soo waco, hooyo see tahay, caafimaadkaaga ka war, markoo ku dhaho iyo markoo ku dhaho halo sodohday, warka keen bal xaaladaada caafimaadka, aaba xaaskeyga, way kala fiican tahay, wayna kala wanaagsan tahay. Marka waxaa qurux badan qofka bini-aadanka ah ma laga dabageeyo, barasharka badanna ka daa. Waa laba qof oo dhalinyaro ah, ubax isku soo koray, qurux badan, isku faraxsan. Maanta ilmihii ugu horreeyay Rabbi siiyey, ugu deeqay, alxamdulilah dhehooy macaan, gabadhaada wiil yar oo jecel oo maasha Allah ku faraxsan Ilaahay wuu siiyey. Marka adna ka daa in aad cadaadis badan saarto, in aad barashar badan saarto, in aad jujuubto, in aad cadaadis fara badan aad saarto. Aad iyo aada looga wanaagsan yahaan ku dhihi lahaa aniga. Waxaa qurux badan inaad farxad geliso gabadhaada, inaa farxad aad siiso intuu odageeda uga imaanayo ee ka keenayso dacwada uga dhamaanayso. Canada si qof walba wuu yaqaana, wuuna garan karaa. Asigaaba muddo la sugayaaba leenkiisa, oo haddii ugu yartahay 3 sano, 4 sano qofka ku qaadanaysa oo u fadhinaya.
Intaasayba kala maqan yihiinba. Meeshaa ka dhihi lahayd anaa ilmaha ku haynaaye, ord xaajigaaga aad hooyo macaan soo booqo, halkoo bil la soo joog, iska soo laabo adigoo habi ah, adiga ilmahaad ilmihiisana ha soo arko, ama anaa ku haynaayo ilmaha. Taasaa qurux badanba aana wanaagsan. Marka hooyo macaan waxaan ku dhihi lahay xaqa Allah ku tuso, wanaagana Allah ku tuso. Hooyo macaan, hooyaa tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada mar walba farxad geli, mar walbaba farxadeeda ka tali. Maskaxdan way yar tahay, barashar badanna ma qaadi karto. Culeyska haddoo ka fara batana dhibkeeda leedahay. Marka waxaa qurux badan intuusa culeyska ka fara badanin eese qofka isnicin ama ese isku daalin in aad farxadeeda aad tusto, aad farxadeeda siiso ayaa qurux badan. Intaasaa hadalkayga kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay channelka waa channelkiina, anigana waa Shamse Xasan Xina. Kusoo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii videoga kusoo gaaro, isi share gare, like-tana muhiim ayay noo tahay, hanaga baqiilin. Qaybta hoosena comment qurux badan nagula qaybso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaaga sii tegayaa fi amaanillah.